Telefishinka caalamiga ah ee Ariel ayaa u kuur galay xaaladda ka jirta waddada laameyd ah ee soo gasha magaalada Gabiley oo isu beddeshay gudad, jeexjeexyo iyo meelo biyo fadhiisin ah, kadib markii cabashooyin badan ka soo yeedheen gaadiidleyda iskaga kala goosta bariga iyo galbeedka Somaliland ee soo dhex mara magaaladaasi Gabiley. Jidkan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey sababay shilal isku dhac gaadiid, waana arrin dhibaato ballaaran ku haysa dadka rayidka ah ee isticmaala waddadani. Haddaba telefishinka caalamiga ah ee Ariel ayaa wax ka weydiiyey qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley iyo weliba gaadiidleyda marta laamidaasi.
Waxa weeye horta dee miisaanadeeda waana siinay oo kabkabka waddooyinka inta annaga naga khusaysa golo deegaan ahaan ayaanu ku soo tarnay. Waxna dowladda dhexaa leh. Intii dowladda dhexe maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin way fiicanta, way hagaagsan tahay. Intii annagana khusaysay weeyaan inta jajaban waa ilaa iyo bariiska iyo dhilkan ilaa area kalabarskodeeda ilama iyo jameecada. Waa waddada, waana inta ugu xun ee shilalka ugu faraha badan ay ka dhacaan ee dadku ku leegteen, waayo gaari kastaaba siduu ugu leexanayo gaari kale isku dhacaya. Maalin aanu shil ka dhicin wuu yaryahay. Maalin kastaba dhakhtarka dhibaatadaas way saamaynaysaa. Annagu miisaandeedu waan soo ansixinay, waan dhignay. Waxa weeyaan waxay haddana ay u taallaa fulintii. Fulintaa marka ay u taallo waxa weeyaan dee inay fulintii fuliso oo maayirkii iyo xogiyihii ay waddadii dakhligeedii loogu talagalay ay u soo saaraan ay ku bixiyaan weeyaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dakhliga ugu maanta miisaan dakhligayga maanta Kalabeydh oo keliya ti noogu yimaadaa waa dakhli aad iyo aad iyo aad u tiro badan, waa ilaa 72 million. Ma beerdheeli markay 72 million ay noo yimaadaan, beerdheeli markay 72 million, 68 million ay Kalabeydh oo keliya tay noogu yimaadaan oo aanay nagaga bixin 5 litir oo shidaale ee sidan lagu soo kontona lagu shubo. Kuma jirto tii dheeligii magaalada Gabiley ee cashuurteeda, tii dhulka kuma jirto. Intaa markanu helno, wallahi de haddii aanaan jaangowracnayn waxaanu ka dhigi kari lahayn Gebile, waxaanu ka dhigi kari lahaa muraayad. Wallahi lacagtaasna dee waxa weeyaan waddadii ka dayacan tahay maanta dadku ay ku dhimanayaan ee dhibaatadeeda ay maanta taagan tahay. Dee qof kasta oo reer Gabiley iyo qof kasta oo muwaadino in yar u damqanaya wuu arkayaa. Dee waxaanay hawshaas u taallaa fulinta. Annaga waxa aan hadhowto un kaga hadli karnaa marka shirka golaha laysku yimaado, haddii uu qabsoomaba ayaanu kaga hadli karnaa. Laakiinse inta kale intaa annagu miisaaniyadda waan ansixinay, waddadaa in la sameeyo ugu talagalnay, waxaana u taallaa fulinta. Fulinta waxaan leenahay waxa weeyaan waajibka laga qabto, waana laysku dambayn doonaa shirarka marka la qabto. Waxa weeyaan waa waxyaalaha laga doonan soo dhigi doona ay ka mid yihiin. Waxaan leenahay markaa dadkan waddada wax ku noqonaya waa dadkeennii, waddadu waa waddadeennii. Waxa weeyaan lacagahan dakhligaa kamaynaa meel kale kamaynaa soo qaadana, waa cashuurtii ummadda waddada maraysa loogu samaynayay. Waxaan leenahay war sida ugu dhaqsaha badan fulinta waxaan leenahay hore wax loogu qabto. Inkastuu maayir ka maqan yahay, isaguna ku maqan yahay muxuu ahaa Yurub oo holo caafimaad iyo wuxuu tegey. De waxa weeyaan waxaan leenahay bal gudoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaa joogaa, dee waddadii wax ka qabta, dakhligeeda u odeysaano maanta akoontada way buuxaan oo maalin kasta 72 milyan baa imanaye. Dee ilmaha wax ka qabta, annaguna khayr yaana hadhow shirarka golaha aynaan ku wada murmin. Waxaan leenahay miisaanada waa idaa sixinaye, dee ka qabta wax. Waxaan leeyahay kuwaas waxaan malaya waxay ciyaarayaan. Adeerkaan taaganahay waa Gabiley, waxa weeyaan biriishka Gabiley halkaa imika ka muuqda waa guriga Talyaaniga. Dee waxa weeyaan adeer waa Gabiley ma dhex joognaaye. Dee inanka cid doonayay inuu ama dhaliil cid uu kaga duwo ama uu magaras war waxaan waxa weeyaan wax waxqabad looga baahan yahay, wixii noo doorto in wax laga qabto baa la doonaya. Adeer ninka le maaha Gabileyow, dee waxa malaya malaa Jarmalkaa joogtaa.
Wallaahi horta waa wax soo dhacay, waxaa Mahdi sheegaya waa runtii oo hadduu yidhi miisaaniyaddu miisaaniyad dee way dhacday oo golahay ka dhacday. Maalin walbana waxbaan wax ku dhowranay, maanta wax dib loo sii eegtaa ma hadhin. Haddii uu qabsoomi waayana dee.
Wuxuu sharcigu ka qabaan yeelana. Qoladan miidiyaa ka hadashaa, maxaan ku dhahdaa, maayarkees qabteen una dila leeyahy. Nin baa waxaa la yidhi isagoon waraabo gaarayn buu waraabaa kala dhacay neef mu gaarayn. Dabeeto in badan buu daba orday, war ma ka soo riday baa la yidhi, may buu yidhi, maxaad haddaa maad iska joogtid baa la yidhi. Waxaan in xoolaha ragleeyi umaan tusayay buuri. Annagu haddaanu hadalka iyagu batay in xoolaha ummadi leedahay unbaanu sheegaynaa baan leeyahay. Maxaan ku dhahday, haddii loo qaato dee inaan wax kale ka hadlaynin, ya waxaan inay ummadi leedahay laga xisaabtami doono, akhriya adduunyabana laga xisaabtami doono ayaanu anagu sheegaynaa. Haddii annaga nala siin jiray, ha annaga hana laga gooyo dee waddada hala geliyo oo cid lagu magarasa ay cid la siinayay, waxaan leeyahay dee hala geliyo.
Waa sare Wajaale, waa sidaas, way googo'an tahay. Maalin walba godadka gaari baabuur baa isku dhacda, shil baa ka yimaada. Marka dowladda waxaan ka codsanaa inay sidaa ay sameeyaan.
Dhibta nagu haysaa waxa weeyaan googo'a faraha badan lee, gaariba gaari ka badhaa, shilal badan bay nagu haysaa dhibaato. Daama haddii wax laga qabanaya laga qabto.
Kastaba ahaatee, maamulka dowladda hoose oo mas'uuliyad ka saaran tahay dayactirka laameydan ayaan gebi ahaanba ka soo ag wareegin, iyagoo geesta kalena cabashooyinka shacabka gaadiidleyda aan dheg jalaq u siin, waana mas'uuliyad darro soo wajahday maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishanka caalamiga ee Ariel, magaala madaxda gobolka Gabiley.